Dab ka kacay dugsi la seexdo oo ku yaala duleedka caasimadda Uganda ee Kampala ayaa dilay 11 qof oo ay ku jiraan caruur, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka booliska ee wadanka Uganda. Lix qof oo kale ayaa xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya iyadoo ay liidato oo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Kampala, sida ay xaqiijiyeen booliska wadanka Uganda. Bayaan ay soo saareen sidaasi ku sheegay, balse ma aysan sheegin sababta keentay dabka ka kacay dugsiga indhoolayaasha ee Salaama. Faaduma Nadasima oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ayaa u sheegtay telefishinka maxalliga ah ee NTV indhoolayaasha inay ku jireen caruur ay da'doodu gaadhayso 7 ilaa 10 jir oo ku gubtay dabkaasi saameynta ku yeeshay dugsigooda uu ka kacay. Dadka uu dabku saameeyey oo isugu jiray caruur ayaa wax taageeraha ka helin intii ay dabku socday ciidanka booliska. Sida la sheegay ayaa qaarkood la garan waayey amaba la kala saari waayey saameynta uu ku yeeshay jidhkooda, iyadoona la qaadayo baadhitaan dhinaca DNA ga ah si loo kala aqoonsado caruurta, taasoo laga qaadayo waalidiinta ay caruurtoodu ku jirtay halkaasi. Sarkaalkani oo u waramay telefishinka NTV ayaa sheegtay, waxaanay tiri: "Ma garanayo waxaan ku qeexo xanuunkay haya ee la xidhiidha dhibaatada iga soo gaadhay dabkaasi iyo sidoo kale waalidiinta ay caruurtoodu halkaasi ku dhibaatoobeen ee ku nool magaalada u dhow loo yaqaano Makuna." Dalka Uganda ayaa inta badan waxaa ka dhaca dababka saameynta ku yeesha dugsiyada wax lagu barto, taasoo inta badan ay sababaan gargaarka loo fidinayo amaba sida looga taxadiro dababka oo ku yar goobaha waxbarashada. Dugsiga indhoolayaasha ee Salaama oo la dhisay sanadkii 1999-kii ayaa dugsigaasi daraasiin arday ah oo da-deeda u dhexayso 6 ilaa iyo 25 jir ay dhigtaan. Dhacdooyinka dabdemiska ee dugsigaasi ayaa walaac ku abuuray saraakiisha waxbarashada ee dalka Uganda, Bariga Africa, oo inta badan buuxdhaafiyeen fasalada iyo sidoo kale qolalka la jiifto. Inta badan ma jirto qalab dabdemis oo meesha yaala, ayay saraakiishu sheegeen. Mararka qaarkoodna waxa ay shilalku ku eedeeyaan xidhiidhka korontada. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..